Laakiinse waxaa degmada soo weeraray Jenaraal Cali Gaab oo ah taliyaha qaybta ee booliska, isagoo si sharci dara ah ku socdo ayaa waxa uu ku tagrifalay awooddii dowladnimo. Wuxuu rabay inuu fuliyo wakaalada filimada ee ku yaala degmada Xamarweyne oo dadku shacab ah ay degnaayeen. Halkaasi ayuu yimid isagoo oo dadkii ku bilaabay ayagoon wax ogeysiin ah iyo digniin aan la siinin ku bilaabay inuu ka burburiyo meesha. Halkaas markaan aadanay generaalka waxaan ku dhahay: "Jenaraale, meeshaan fulinta aad ku fulinaysid muddo la siiyo ayaan rabnaa, si kale warqaddaa wax ku fulinaysa annagana ma hayno. Meeshaana anagaa ka ah shacabkaasana mas-uul tahay. Haddii jiraan warqad." Warqadda uu ila soo baxay, wuxuu yidhi: "Warqadda waa taha." Marka waxaan ku warqadda hadda waa sax, waa sharci, laakiin waa in degmada lasoo marsiiyaa, degmada kadibna ay dadkan ogeysiin digniin ay siiso. Hadday dadki muddadaas ugu bixi waayeen, booliska loo adeegsado. Wuxuu ugu jawaabay: "Awooddeydaan ku fulina," uu yidhi. "Haddii adiga aad joojin karta jooj, cidaad kaga dacwoonaysa iga dacwoonaysa ka dacwow," uu dhah. Waa kasoo tagay, saldhigaan fadhiistay. Anoo saldhiga fadhiyo, saldhiga farnidood anoo fadhiyo iisoo galay oo asagoo bud wato oo wuxuu igu yidhi: "Ka bax saldhiga." Waxaan ku yidhi: "Saldhig seen ugu baxaa? Meeshaan Xamarweyne anaa joogo mas-uulka ah, saldhigana waa saldhigaysa, ugu baxa." "Ka bax," uu yidhi, "saldhiga waad ka baxaysaa." Budkii igu dhiftay, feer iyo wallahi igu dhiftay, xabadane waa i daba raacsiiyey, dhowr xabadoodna korkii waa ka gamay. Asiga iyo ciidankiisa oo ciidanka Xamar joogo oo Muqdisho joogo qayb ka mid ah ama barkooda ayuu ii adeegsaday. Ciidankayga mid kamid ahna wuu dhaawacay, asoo dhaawac ahna hadda wuxuu ku jiraa saldhiga fardooduna ku xiran yahay.